Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta waxay soo afjareen khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa maayarkii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Afyare, taasi oo hadallo kala duwan ay isku weydaarsanayeen warbaahinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Afyare iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Awalan Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahad celinayaa odayaashan waxgaradkan iyo ganacsatadan reer Togdheer. May ahayn in anigiyo dee guddoomiyihiigii Maxamed Muraad hawshii yarayda miidiyaha martay waxaa ka soo shaqeeyey odayaashan oo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsantihiin mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin dambaba hawshaa isu xilqaaday, waa ku mahadsantihiin. Aniguna guddoomiyahaygii hore Maxamed Muraad wixii hawada maray ee xaggayga ka tegey waxaan ka bixinaya raaligelin, isagoo dee aan laba ninoo saaxiib aanu ahayn, isagiyo wixii kale ay dhib ay ka damqadayba iyo bulshada dhammaanteedba hawshaa raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaana ka siinayaa Maxamed Muraad oo odagaygii ahaa. Cabdiraxmaan ku haw.
Aniga iyo abtigay Axmed Afyare iyo magaaladaba dhammaanteed. Axmed marka hore waa nin aan reer Burco isku ahayn, mar labaadkaan classmate ahayn oo halgankii iyo xoreyntii dalkan aan ka soo wada qayb qaada, intaa baan wada joognay. Bani aadamkuna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u abuuray inuu waxna khaldo waxna saxo. Axmed abti, waan qaatay raaligelinta marka hore, waanaad ku mahadsan tahay in dee wixii yaraa ee dhacay aan dib aad iiga raaligeliso, ood ku mahadsantahay, waan kuugu mahad celinay. Axmed oo keliya ma aha, dee labadayadaba weliba anigu aan ku horreeyey, waxbaa naga yar sibqay. Axmed oo qura maaha cidda raaligelinta bixinaysaa, taa mid lamida iyo mid ka habboonba. Aniguna wixii aan dadku ay gansadeen ama marka laysu eegay mansabka aan joogo iyo da'da maanta aan joogo laysu qiyaasay, laysyidhi Maxamed halkaas midhkaasi uma ekayn, aniguna waa inaan raaligelin iyo bolojiis labadaba ka bixiyaa. Ruux dhaawac geysta oo dhayaya ma liita baa layidhi. Qofku inuu wax dhimo oo wixii uu dhimayna ka qumamooda waa calaamadaha dadka wanaagsan wey. Abti, adi qura maaha, anna taa mid lamida baan adiga iyo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn ee dee maantana aan odayaasha u nahayba aan u jeedinaya. Odayaashan isxilqaamay halkan ila fadhiya, ex mayor Maxamuud Dhagalaab iyo ragga kale odayaashii halkan fadhiya, Faysal iyo ay ku jiraan Mukhtaar iyo Cabdixakiin. Aad iyo aad baan Cabdixakiin ugu faraxsanay inuu halkan ila fadhiyo, nin dhalinyaro reer Burco ahoo aan aada uga calool xaadhinahay weeye. Sumcadaada Ilaahay ma dhimo, dee waa mahadsantihin.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey raaligelinta ay maanta bixiyeen xildhibaan Axmed Afyare iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Halkan saaka waxaan isugu nimi hawl yaroo maalmo dhoweyto dhex martay xildhibaanadeennii hore, egas xildhibaan Axmed Afyare iyo maayarkeennii hore Maxamed Muraad, oo xagga saxaafadda ah. Islaaxinteedii iyo wanaajinteedii baan isugu nimi. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa dheganuglaanta ay noo dheganuglaadeen iyo maxay ahaydee raaligelinta ay bixiyeen, shacabkiina ay raaligeliyeen, iyaguna is raaligeliyeen.
In maanta halkan aynu ku soo gebagabayno hadaladii runtii dhagaha reer Somaliland iyo reer Togdheer labada midna aanu wacnayn ee maalmihii dhaweyto ka baxay ilaacadda iyo TV-yada ee guddoomiyahii golaha deegaanka muddo badan ahaa ee Maxamed Muraad iyo xildhibaankii golaha deegaanka isaguna ee Axmed Afyare. Runtii labadoodaba dhagaha reer Somaliland ee reer Togdheerba aanay jeclaysay inay ka maqnaan labadaa oday afkooda ka soo baxay. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka, inaan maanta goobjoog u ahaano in arrintaasi ay gabagabowday, labada odayba meeqaamkoodii iyo sharaftii gobolka ay ku lahaayeen runtii dib uga fekeray maanta inaanay munaasib ku ahayn arrintaasi inay ka timaado, gartay xaal iyo bolojiis iyo raaligelin reer Somaliland iyo reer Togdheerba ka siiyey. Anoo ku hadlaya afkii gobolka, labadiinaba waa idinka guddoominay, aad iyo aad baanaanu idinka mahad celinaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.